Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkayga kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Madaxweynaha run ahaantii waxaan u qiraynaa horta ugu horreyn inuu yahay nin karti leh xaqiiqatan. Ogow, ma ahan mujaamalo, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin karti leh. Aan kuu tiriyo dhowr shay. Kow, ilmihiisa intaanan gaarin iyo waxyaalaha ay barteen iyo jaamacad inay ka baxeen iyo wixii la midka ah, waa madaxweyne dabcan noqday inuu u tartamo kadibna uu ku guuleysto. Waa markii hore. Haddana markan labaad ummaddii la socotay, siyaasiyiintii asagoo kale ahaa iyo dhammaantooda wuxuu ka dhaadhiciyey dabcan, haddana wuxuu ku guuleystay inuu madaxweyne kala noqdo. Waa laba mar. Ogow, waa taariikhda Soomaaliya marka la fiiriyo, macnaha hore uma aynan dhicin, waana isku raacsannahay. Marka waa nin clever ah, maasha Allah, oo sidaa karti u leh. Middaa markaan fiirino. Midda labaad, in uu intaasi familkiisa ku dadaalay, caruurtiisa ku dadaalay ilaa ay reer jaamacadeed ay ka baxeen, 10 ka mid ah ay jaamacad ka baxeen isaga sheegay, waxay kuu qiraysaa madaxweynaha inuu yahay madaxweyne, maasha Allah, dadaalaya, familkiisa u dadaalaya oo dabcan reerkaa gaarsiiyey. Marka intaa oo dhan waa kartidiisa, nacam, waa dadaalkiisa, nacam, haa, waa sax Ilaaha u qadaray, waa sax Ilaahay subxana wa tacala ee u fududeeyey, waa sax fursada u helay. Laakiin intaa oo dhan kama marna in rabitaankiisa, dhafartiisa, dadaalkiisa, soo jeedkiisa, orodkiisa inay dabcan intaa oo dhan ay la socdeen. Waana arrin dabcan laga doonayo aabbo walboo Soomaaliyeed, hooyo walboo Soomaaliyeed inay samayso, gaar ahaan aabbayaasha. Dayib, middaasi waa middaas. Laakiin marka aan maasha Allah dhahno oo aan madaxweynaha ammaano ka soke, Soomaalida arrintan siday uga ficil celiyeen, intaasaan doonaa inaan in yar ka hadalno. Marka waxay uga ficil celiyeen, kuwana sidaasay u ammaaneen, kuwana waxay dhaheen: "Madaxweynow, maxaad noogu sheegaysaa? Maxaad noogu faanaysaa? Ma madaxweynaan macnaha noqonay? Xaaladdaana jeexjeexday, aabbayaal badanaan nahay, rafaad dhibaataan ku jirnaa, dagaal sokeeye balaayaan ku jirnaa. Bal qaar naga mid ah," ayay leeyihiin dadka qaarkooda, "carruurteena adiga hadeertan ku shubay dab, waraaska mooni gey, halkaa gey, hala dhaawaco, hala dilo, kada iyo wixii lamidka ah. Duruuf iyo dhibaato ayaan ku jirnaa maalintii dowladaha ay naga dhaceen ilaa ay maantadan oo aad madaxweyne tahay. Madaxweynow, sidaad carruurtaada ugu dadaashay maxaadan kuween ugu dadaalaynin? Ilaan adigaa mas'uulkii guud ee waddanka lagaa dhigay. Madaxweynow, maxaad bay-addii ay carruurteen wax ku baran lahaayeen aadan u diyaarinaynin? Madaxweynow, maxaad amnigii noogu soo celinaynin? Ilaan carruurtaada waddanku wax kuma baranay, dhammaantooda jaamacadaha aad sheegayso dibaday kaga baxeene. Maxaa xataa at least kuwaada tusaale uga dhigi weysay oo jaamacadaha waddanka inay ka baxaan u tusi weysay, si yacni Soomaalida kale xataa ay kaaga distaan?" Intaa oo dhan waa walaalo commentiyada aan akhriyay kala duwan iyo qaar xataa videoda aan daawaday. Sax, waa run, madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliyeed, madaxweynaha waa aabihii Soomaaliyeed. Maanta intuu xilka hayo asagaa waxa uu mas'uul ka yahay. Hadda waa sida ogow, rasuulkaana dhahaaya, hadalkayga ma ahan: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih," oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Macnaha qofkan mas'uulka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay, oo weliba si gaar ahaan uu rasuulku u tilmaamay amiirka ama madaxweynaha, waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Ilaahay subxana wa tacala usoo istaajin doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Marka madaxweynaha annagoo sidaa u ammaanayna ayaan doonaynaa sidaas oo kale, nacam, inaan xusuusino annagoo kommentiyadaasi iyo walaalaha Soomaaliyeed ee ka ficil celiyay arrintan oo faanka keliya u arkay, inaan nacam xusuusino madaxweynaha. Madaxweyne, meeshaan aan hadda joogo waa East London University. Waad arkaysaa, madaxdii waddankan ayaa u dhisay shacabkooda. Meeshan tariinka ama tramka sidaa u kormaraayo, quruxdan, nabaddan, waxaanoo dhan, nacam, dadkooda u sameeyey. 70 jir ayaa maanta, maasha Allah, tahay, haddaanan qaldaneyn, sida aad adiga naftirkaada in badan aad sheegto. Yacni 70 jirkooda marka wuxuu u sameeyey waa maxay? Ardayda ama caruurta Ama dhalinyarada 15 jirada ah, 20 jirada ah, 30 jirada ah iyo 40 jirada ah, yacni 70 jirkooda u dadaalay. Sidaa darteeda fursadda Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyey waad ka faa'iidaysatay in badan oo ka mid ah, gaar ahaan familkaad waad uga faa'iidaysay, adigaana hadda markhaati ka ah. Laakiin isla fursaddaasna, madaxweyne, waxaan doonaynaa, rabnaa inaad sidaasoo kale maqasho, aad carruurta kale ee adiga aabbaha aad u tahay oo Ilaahay kaaga dhigay aabbihii, dabcan aan dhalin laakiin aabbihii mas'uulka ka ah kaaga dhigay, in ayagana aad ugu dadaasho oo aad ka fakarto. Nacam, way jiraan inaad jaamacad mas'uul ka noqotay ama aad wax ka dhistay, in aad carruur maalan waxbarasho geysay, laakiin ujeeddada taa ma ahan. Taa waxa ay tahay dadaalkaaday ka mid tahay, maasha Allah, waa lagu ammaanayaa. Laakiin in aad caruurtii Soomaaliyeed sida kuwaadoo kale aad ugu dadaashay, aad ugu dadaasho oo aynan noqon oo keliya kuwayga sidaanay sameeyeen, kuwayga waxay barteen, kuwayga saan weeyaan, kuwayga sidaan, adigoo sidaasoo kale laga fahmi kara hadalkaada, aabbayaashana ama waalidiinta ayaa tiri macnaha inay sidaasoo kale ayagana ku dadaalaan. Maxay ku dadaalayaan waalidiinta? Waxba ma haystaane. Bal nin qoray ayaa wuxuu yidhi: xaaladdaana jeexjeexday, madaxweynow, maxaan ku dadaalnaa? 60 jiraan ahuu yidhi, sidaadoo kale in yaraad iga weyn tahay, 60 sanaan jiraa, carruurtayda maanta cunto aan siista ma haysto, waxbarasho iska daaye. Qoraalkiisa waa sidaas. Marka siday ahaataba, nacam, mujtamac marka aad dhar wanaagsan soo xirato oo ku fiirinaya, ku dhahaya waa iskeenta tusaaya, mujtamacaasaan ku dhex jirnaa. Mujtamac marka aan meeshan hadda aan maraayo aan iska soo duubo, waa iskeen tusaysaa, maxaa meeshan quruxda badan noo tusaysa? Mujtamacaasaan ku dhex jirnaa. Mujtamac haddii aad wanaag sheegto wanaag uu arkaaya istutusnimo ayaan ku dhex jirnaa. Laakiin adiga mujtamacaasi, madaxweyne, mas'uul ka ah mujtamacaasi in ay sida iltaag aynan u noqon, dhegtaag aynan u noqon, oo wax walba aynan u arkin istutusnimo iyo kadaa iyo kadaa iyo wixii lamidka ah, oo wax walba aynan la weynaan. Adiga arrintaasi bixin kara, adiga arrintaas daweyn kara. Muddadan kooban ee ku hartay, madaxweyne, Ilaaha ku waafajiyo. Kii aabbanimada qaata ee aabbanimada guud ahaanaan ula jeedayo Soomaaliyeed qaata, carruurtii sida u soo saaray, carruurta kalena uga fakara mustaqbalkooda, Ilaaha kaa dhigo, adi iyo inta mas'uuliyiinta dabcan dowladda ka ah. Laakiin nacam, inaad dadaashay, karti leedahay, waan qiraynaa. Nacam, Ilaahay subxana wa tacala aabbayaasha iyo dhammaanna hanaga dhigay sidaas oo kale, si ka fiican oo ka fiican oo ka fiican. Nacam, dadka kale ma aadayo, yani xaaraanay ku koreen, xaaraana ku bartay iyo kada iyo kada, yani waxyaala badan way jirjiraan. Laakiin ujeeddada waxay tahay Ilaahay hanaga dhigay sidaas oo kale kuwii xalaal quuta, xalaal carruurtooda siiya, xalaal carruurtooda wax ku bara dhammaanteenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.